Bannaankaa loo dejiyey lacag 10,000 10,000, kii gaarigii 10,000 ahaabaa malyuun loo diray, waa lasoo qaban, iyadaa ka sarreysay, ma garatay? Marka naagtaasi waxa ay haysato iyo waxa ay cunto masaakiin xoolahood weeye, waxaana bixiya lacagta qolka lagama bixiyo dad waxay yihiin soo qabsan baa diraya, hadday gifti tahay iyo hadday lacagta seelka lagu diro tahay. Anugu ma joogo dalkii, xaggaa ma joogo, dalkii baan joogaa Soomaaliya, ma garatay? Gaar ahaan Puntland. Marka waa daawadaa qolka, lacagtaas bay waxa weeye cuntaa, waa qofta noocaasa, ma garatay? Saakan adeeg gardarro kugu maagaysay oo ma garatay, tuleetarkaas ku ilaalinaysa oo dadkeeda daraynaysa. Marka maamulyo ma aqaan bay tiri, waa runteed, ma insha Allah inaad tiraahdo ma aqaanin, waana run. Inaad aqoon haddana ha baran, waa naagta noocaasa ma kuma gaari karto.
Wallahi ma aqaan. May wallaahi Bilaahi waan ka shaqaysanayaa, wallaahi waan ka shaqaysanayaa. Hadda soo soo dir.
Anaa kuu soo diraya 50 diraya maamulyu Ka shaqayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi telefoonkayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ayadoo ooyeysa oo looga tuugsanaya haddaana ku tusinin ayay dhala aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi 50 sawir anaa kaa haya, waa kuu soo diraya. Waa
Anigu halkaasaan uga shaqaysanaya anoo jooga. So anigu waxaan ahay, mataqaana, anigu 1997 baan America gala, ma fahantay? Weligay xataa cayrsi khaldana ma cunin. Wiilka kiswokerka ii ahaan jiray Hawiyuu ahaan jiray, Abgaal buu ahaa, Cabdiqaadir Cadow baa la oran jiray. Haddana wuxuu u shaqeeyaa, waan ku ogaan jiray isagoo u shaqeeya social security u shaqeeyaan ogaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta haddaan shaqo helo, yaa berri baan waxaan dhihi jiray shaqaan shalay helayo, mataqaanaayeto saas ogow. Markaasuu oran jiray naa saddex jeeg markaas soo qaadatid milyuuna isoo wac. Sababta horta saasaan xaaraanta uga carari jiray. Midda kale, America, anigu God bless American dhahaa. Adduunka waxaan ugu nibcahay, anigu xataa aan dhale eh, qof America shilinka dhacan adduunka ugu nibcaha. Weligay kuma fakerinin America inaan xado. Nadiif baan ahaa. Maraykan guryaan ka gatay, dukaan baan ka furtay, nolol baan ka samaystay, baabuurtii ugu quruxda badnayd baan ka watay. Maantana meesha aan deganahay, wixii America aan shalay ka samaystaan ka samaysta. Gurigaan Maraykan ka samaystana waxaan uga cararay Ilaahay dartiis. Ribaan uga carara, ribana waa dagaal Ilaahay. Samaada garanin? Ilaahay subxaana watacaala inaan raali geliyo, dumbiga aan galayna aan ka baxo baan uga tegay. Horta hore anugu qalad waa galaa, qaladkaygana waa sheegaa. Dadku qalad waa ku wada jiraan, qaladkoodana way qarsadaan, qof walba waa choicekiisa. Maxaa kuu soo hartay? Aniga halkan maanta aan deganahay, geed guri qof jooga magaaladan oo gurigiisu sanad gudihiis geedihiisu ilaa cirkasaa u gaareen haddii laga arko Makina Road, yaa been baan idiin sheegaya. Somaad garan? Geed gaabanoo aniga fadhigaygaas la eg, intaan dheer la eg halkan ku yaallaa jira, cambihii baa ka laalaada oo ka baxaaya. So waxaan kuu sheegayaa, marka xalaasha haddaad cuntid horta horumar baad gaaraysaan. Dadkuse waxay raadiyaan xaaraan bay raadiyaan. Horta aniga Ilaahay subxaana watacaala inaan raalli geliyaan jeclahay. Dembi waan galaa, diintana waan aqaanaa oo Qur-aanka 14-ka iyo 100-ka waan dhameeyey, ma fahantay? Haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan gurigaa u dhistay inaan Qur-aanka muraajaca ku sameeyo oo aan diinta dib ugu noqdo oo aan tasfiirka Qur-aanka barto oo aan shiikhad maama Malyuun lay dhaho baan Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay cimrigaa i siiyo. Ma fahanteen? Waa markaan factiga ka hadlo. Anigu maanta bahalkii qaada iyo sidaan ka hadal iyo intaas aan gelgelanayay, waxaan lahaa meel magaaladan weligay ma maqal, laakiin magaalo ka shishaysa oo halkaa iga sii jirta oo Mongu la dhaho waa arka. Weligay yaallahay magaaladan ma maqal oo la yidhaahdo Makina Road. Weligay yaallahay Sambuura ma maqal. Sambuuraan kasoo bilaaba. Dadku aniga way yaqaanaan. Gabadhaas maalin baan yasay. Gabadhaas ma ujeedaa, Xamdi la dhaho, maalin baan yasa. Wallaahi oo bilaahi ilaa maalintaas ilaa maantay waran baa igu taagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa in la kala hoos mariyo ama addoon adigoo kala ay yastid ma fiicna. Aniga galaadaan ku dhashay, dad waxaa ila deganaa midge la dhaho oo na dhah annagana ajina dhah, anaguna aan midgana dhaho, aan colaad innaba ha u leekaatay, cuqdad midna aan qabin baa jiray. Soomaada garanin? Laakiin maalintii ereygii qolkii midkan yarkaayoo Mareexaanoo la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Cabditaajir, Cabditaajir baan qolkiisa waxay damacday inay saasoo kale iyadaa isku kay dhererisa, iyadaa iska hordhigtay. Markaasuu wuxuu damcay inuu aniga ay mayk aan la qaato damcay. Markaasa waxaan ku yidhi nasabkiibaa ciidaa ka badan, midgaan mayga la qaadan maayo. Ereyga wuxuu igu noqday gef. Waan ka gubtay, calooshaan kaga gubtay, waa ka ooyey. Aniga waa i dhibtaa, anigu qaladkayga waa ooyaa markaan dad qof bini'aadana dambi ka galo. Dad ma caayaa? Yes, dad waa caayi jiray. Intaan qof iska celi leeyahay baan qabiilkiisa oo dhan, mid dhintay iyo mid noolba, aan muudsan jiray. Laakiin haddana saasay tahay, qalbigaygu ma guban.
Aniga intaas gabadhaas maanta ay caayaysay, intaba been bay igu caayaysay. Aniguna run baan ku ammaanaya. Waxaan lahaa gabar maskiinaho waxay reerkoodu diideen ayadu waxay reerkoodu ogolaadeen ayadu adigu diiday baaba tahayba. Intaasaa baan kugu siinayaa, credit kugu siinayaa. Waxaana diidayay dad iska celiyay, Alla ka baq, waa kala tageen baa la yiri. Inay waxaa idiin sheegayaa, Hawiye hadday asxaan u samaynayso waaba ii fiicnaan lahay. Hawiyena asxaan uma samayso, Gabooyena asxaan uma samayso, midgana asxaan uma samayso, aabbaheedii dhalayna asxaan uma samayso. Xamdi aabbaheed oo habaaraya baraha bulshada jooga. Aniga aabbahay iyo hooyaday oo dhintay baan anigu baara warta, oo aabbahayna 2006-dii buu dhintay, hooyadayna 2009-kii bay dhinta. Waalidkay inay i habaaraan yaa Ilaahay subxaana watacaala ima soo gaarsiin, laakiin hooyadeed baa la keenay oo si xun u fadhidaa la keenay, aabbaheed oo habaarayaa baraha bulshada la keenay. Aniga laakiin midna lama hayo. Dad kalena waa simanaha, walaalaanaha, ama ilma adeer baan nahay, ama anaa qaar waarid ulah. Taa horta taasaan uga baxayaa. Waa la kala raaye iyo waxaan dadku big dealka ka dhigay iyo game baa la ciyaaray iyo qof baa raayena, aniga agtayda big dealka maaha, because anigu game aan kusoo talagalay oo aan u tabaabushaystay ayadana ma ahayn, anigana may ahayn. Meesha waa iska nimid. Qolkuna qol dad lagu dhowro inuu yahay waa la wada ogyahay. Anigu YouTuber baan ahay, YouTubekaygaasaan imaadaa, TikToker baan ahay. TikTok maalintaan imid bay isu kay dhererisi oo ay timi isada baallahan ka rifay, 2 wiig imay taagnayn. Haddadan waxay caayaysay Siciid laba nin oo ay lahayd waa kana Siciid laba nin qolkiisuu ka soo qabtaa, because waa qof maskiinoo dulman. Wuxuu dhahay isaga nafisto, uu soo qabtaa. Qol Daarood baan laga cayrin, mid Hawiyaan laga cayrin, mid Isaaq baan laga cayrin. Waxaasna qofkii caqlile wuxuu leeyahay ha isaga nafistaa la dhahaa. Marka gabadhaas horta maskiinta ah waxba ha ka soo qaadanina caydeeda, laakiin waxa maantayto waxa ka shaqaynayay oo anigana eeday eeday ileh rabana inuu araxda iga jaro oo iga raayo waa Daahir Diini. Daahir Diinina damiir hadduu leeyahay, gabadhii shalay ugu dambeysay shalay waxay ahayd gabadhan la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa, Salmiyuu ahaa, Sundus. Sundus Ayaanle baa u dambeey meydkaa ugu maxaa la ugu fog. Kii shalay ugu dambeeyey Sundus ayaan leeyahay. Tii ku xigtayna Niciimo Joker bay ahayd. Anigoo maamalyuun ah Maxamuud Saleebaan ma ihi. Weligiin iyo allihiin ma aragteen qof reer Bicdiyahan oo qolka Daahir Diini fadhiya oo nin ragaa ma aragtay qolka fadhiya Daahir Calasow? Yaa arkay? Iisoo qoray magaciisa. Gabdhaha cidma xukumta, gabdhuhu meeshay doonaan ba iska galaan, including me. Anigu ruuxayga waa geli jiray. Caar nin reer Bicdiyahana oo qolka Daahir Calasow taga soo sheega magaciisa ma jiro, because reer Bicdiyahanku waa dad damiir badan. Marka waxaan idiin sheekay be mataqaanaa, weligeen iyo Allahayo ma aadaan. Maanaa xukuma marka dhaha aadanina. Anigoo fuushan bay igu caayi jireen, igu cayrsan jireen. Kiinka Bicdiyahan weligay kuma arag asagoo galaya. Anigu hadduusan inta anigu baraha bulshada ka gaagaabsaday uusan gelinin, anigu asagoo adduunka Daar Calasow dadka ugu nicib baan ogaa. Ma arag weligay wiil reer Bicdiyahan oo galaya qolkiisa, ma arag. Ini waxaa idiin sheegayaa, Daar Calasow waa horaan baloogay. Waxaan u baloogay anigu Hawiye Daar Calasow uma caayi karo. Waa horaan dhahaa Hawiye haddii Daar Calasow laga saaro intooda kale waa Daar Calasow waa nin maskiin oo victim ah oo reer Maxamed oo laangaab ah oo ciil hayo oo wax iska celi leh. Samaada garan? Aniga maamalyuunana gabar victim aan ahay oo wax iska celi leh. Marka qofkaan aniga caayow, walaalayaalow raalli ahaada, victim baa anigu ahaay. Laakiin Daahir Calasow ma dhihi karo walaalayaal raalli ahaada, victim baan ahay, dadka iskama celi kare muu dhihi karo. Anyway, meeshaan bare bulshaa la dhahaa. Aniga waa horaan TikTok ka gaagaabsaday. Hadda inaan kaamirada u furtaan usoo laabtay, geymamka inaan ciyaaraan usoo fariistay, inaan mataqaanaayeeto markaan rabana aan Qur-aanka idiin tasfiiro, idiin sheego, markaan rabana aan idin karbaasho, markaan rabana aan ciyaaro, markaan rabana shilimaan laga raadsanaya aan shilima ka raadsado. Yaa maanta 170 iyo xoogaa baa la isiiyey. Waa iigu dambaysay ma arag lacag mataqaanaayeeto oo kaasu qaar qaadanayo. Waxaa idiin sheegaya, hore ha loo socdo. Qof kastowna meeshaan waa lagu fardibaxaa, waa lagu shaqaystaa. Nin baa ila soo hadlay waa dhaweyto, wuxuu yidhi saan samee, lacag baa laga tag baan lacag raadsameeye, gurigaana waa dhista oo qol airconditionka iigu jiro oo haddaan hadda gudihiisa idin geeyo kulligiin aad dhahaysaan ma Maraykan baad joogtaa mise Afrikaad joogtaa baan dhista. Guryo badan ma dhisan. Halkan waxaan rabaa qol yar oo inaan ka dhisto meeshaan maaragta hadda ay ka dhisan tahay bahashaa yarta ah, bahashaa yartaa ka dhisan tahay baan waxaan rabaa inaan qol yar oo dabaqa inaan ka dhiso. Mar hore aan ku fakari jiray, ilaa halkaanu imaanaya dhow ilaa iyo gadaashaas qol yar oo dabaqoo dheer baan rabaa. Hadhowna korkiisa kore aan qol kala saarto. War aniga noloshayda marka lacagtaan ku dhisi lahaa gurigaas baan TikTok usoo fariisanaya. Car qof saa run u sheegaya keena. Lacagtaan qolkaa ku dhisan lahaa Xoogaa baan haystaa, xoogaagii karaan waxaan rabaa inaan TikTok geemanka u ciyaaro. So waa fact. Marka shilin kastoo maanta iisoo dhaca wuxuu iigu dhacayaa TikTokayga, waxaan geynayaa PayPal, waxaan ku shubayaa akoonkayga. Markuu xoogaa gaaro waa soo dirsanaya, xawaaladahan kusoo shubanayaa, halkaasaan ku dhisanayaa guri halkaasoo korka oo laamiga gaariga maraya aan idin tusi doono, oo wada flower aan geesaha idinka dhigo, anaa idin tusi doono. Ma samayn karaa? Aniga aabbahay wuxuu ahaa Maxamed Cabdulla Calfeer, nin dhaqan badan, nin shaqo badan, guryo Burco ka dhistay, Gaalkacyo ka dhistay. Aabbahay reer Xamar ma ahayn, Etoobiya ka dhistay, reer Etoobiya ah, reer waqooyi ah buu ahaa aabbahay. Aabbahay waxaan ka dhaxlay waxa weeyaan dhismahaasaan ka dhaxla iyo geesnimada, codkarnimadaan ka dhaxla. Dhowr iyo toban wiil baa ila dhalatay. Weligiin ma aragteen walaalkay oo i garab taagan? Walaalkay baraha bulshada diyaaru maaha, laakiin anaa diyaaru ah. Laakiin walaalkay maalintaan ooyaayana maybe waa iga naxaan, waa walaalahay, ila waa dhiigaygii. Maalinta kalena ayagaana dhaafin, eedooyinkay baana dhaafin, reerka iyagaana dhaafin, reer bicdiyahan baana dhaafin. Qofaan dhaafa male, because waxaan ahay victim, sorry weyday baan ahaa. Laakiin maxaan dhistay? Wallaahi bilaahi tallaahi, meel Ilaahay lagu sugaan dhista, janno baan samaystay, guri qurux badan oo wada green ah, oo wada fruit ah, oo wada nolol ah. Mooskii baa halkaa iiga baxaya, halkaas baba cambihii baa iiga baxaya, babaygii baa halkaa buuxo ii baxaya, passionkii baa buuxo halkaa ii baxaya. Ilaaha idinku dhaarshay, intaasoo mirood saaka ma idin wada tusaa? Indhaha ma idiin wada saaraa? Geedka yarkaayo cambahayo, geedka mirihi cambuhu saaran yihiin. Okay, passionka ii baxayo, intaasoo miro ah wada rucbiyaa saaran yihiin, ma idin tusaa? Qumbahayga waa dhowdhow yahay, waa dhow miruhu soo saaraya. Halkan maxaa iigu yaala? Mataqaanaa, afakaadhadii baa ii baxaysoo yar, laakiin waxaa ii baxaya geedkii la oran jiray magaceeda, zaytuunkii baa ii baxaya. War waxa weeye mooskii oo gacmo laha halkaas iiga baxaya. War waxaasoo dhan kartidaydaan ku gaaray. Soomaali hadday iwaali karto waa iwaali lahayd. Waa waalan tahay, dadku run bay moodaan marka la dhaho waa waalan taha. Soo dhawaada. Qof walba wixii kastoo lagu dhaho matiida waxaa tahay baa tahay. Qof walba dhexda xiro, horay u soco. Waa idin jeclahay aniga, anigana naftaydaan jeclahay. Maalin walba waxaan bartaa isjacaylkaan bartaa. Daas waay baana ugu joojinaynin qofna. Ma fahantay? Naxdintii gabadhaas aan ka dhaxsanaayoo lahaa, alla gabadhaas maxaa u tirsaa u yastayna, waa iga ba'do maanta oo time baan siiyey inay guulaystan. Anaaba u jeclaa oo ay farxdo oo iyadoo maanta ooyeysa aysan seexan, waa jeclaa. Inay waa idin salaamaya. Gabadhaas maskiintaana waxba ha ka soo qaadinina. Maygii halkaas ka dhacay waxba ha ka soo qaadinina. Qof kastana calafkiisuu cunayaa. Meeshaan meega lacag baa laysku siiyaa. Dee lacagtaas inta iyadu calaf ku lahaydna waa qaadatay, anna waxaan calaf ku lahaa waa qaatay. Horey ha loo socdo. Daahir Diinina waan baloogay, anaa runta idiin sheegaye, block baan saaray, block baan saaray. WhatsAppku iga soo wacayna block baan saara. Wejimana wejina ma u lahane. Adduunkana wuxuu ugu necib yahay reerka uu ka dhashay ugu necib yahay. Dad qof kastana reer abti waa leeyahay. Waa nin la haystaa ninkan, khamradu cabaa, faraa laga hayaa, laakiin reer Khalaf ma ahan iyo reerka kama dhalan iyo reerka wuu ka dhashay. Amiirka reer Khalaf iyo asaguna waa walaalo, waana isku hooyo iyo isku aabe, hooyadina waa Saruur. Taas waa caddaan. Qofka in moogtahay dignitigiisa iyo sharaftiisa wax laga ragaas ma ahan, laakiin damiir xumo ma leeyahay? Waa doqon, waa damiir xun yahay, waa waalan yahay, waa alkolayste, wakaasaa. Ma fahanteen? Horey wax loo socdo, qof walbaba heerku isgaarsiiyuu gaarayahay. Soo qaqabsada maylka ka hadlo.
Waaya.
Ma hadli karaa, abtiyaal iyo habar yare?
Haa, hadal, hadal, haye.
Waan salaamayaa Malyuun iyo habar yar, waan ku salaamayaa habar, guuleysaan ku leeyahay, maasha Allah. Halka quruxda badanaan fadhido, guriga qurux badan ku tacabtay. Habar yar, dee Hargeysa markaad joogtayna wallahi waan jeclay inaan ku arko. Aad baan habar kuu danayn jiray inaan mar uun aan ku arko, habar yar. Anoo marka horena social media kaala socon jiray oo ahaa wallahi waxaan ku hadallada dhiirada leh, dhiirigelinta leh, habar aadna siinaysid dumarlaan haddaan nahay. Maasha Allah, habar yar, waxaan ku leeyahay wax walba habar waad soo dhaaftay, inta kuwa hadhana insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Habar qolkana waan kugu insha Allah wixii ka dambeeya waan kusoo salaamayaa. Habar guuleysaan ku leeyahay. Intaasna habar kugu soo qabsaday. Habar waxba dib ha u eegine, waa dadkan waa iska qalbadaa wada jaban. Marka habar yar, insha Allah guuleysaan ku leeyahay anigu.
Thank you, habar. Ku socda idinkana.
Ayaay, horta aad baa u mahadsan tahay qofta leeyahay Malyoon, maama Malyoon, waa kula soconaynaa. Anigu saaka iyo kaa koowa haddii Ilaahay idmaayoy Gangsterad baa tahay, hore u sii soco. Nina waxba waxa weeye, waana kula soconaa, waana ku taageeraynaa nooc kastaba. Qolka soo fur. Hal baan rabaa in keliya laga shaqeeyo. Halka laga shaqeynayaa waxay tahay naagta xun oo hadaaye meesha mideeye cayday oo sacadka sheeganaysa. Waxay tahay ma naqaan. Sawiradeeda waa in la keenaa, qolalka waa in lagu shidaa. Qoftaasaa sawiradeeda la raadinaya, la keenaya.
May, anigu qol ku shidi maayo, been makuu sheegaayo. Aniga qol ma ku shidaayo. Haddii sawiradeeda iyo magaceeda la ii keeno, anigu been ma idiin sheegaa, waa ka aarsanaa, because lacagahan ay bixinayso, where they come from? Gobolka
Lacagta masaakiin baa leh, dad baa baxshay malay iyo dad baa baxshay.
No, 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 gobolka Tuugada, gobolka tuugaday joogtaa. Gobolka tuugadana toosh baa ku ifsan, aniguna tooshkaasaan ku ifinayaa. Haddii la ii keeno sawiradeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ballaqayaa. Ii keena, anuu been ma idiin sheegaayo haddaad dhihi.